Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Ee qodobada ugu waaweyna waxaa kamid ah:
Dowladda Soomaaliya oo beenisay inuu jiro kulan dhex maraya madaxda dowladda iyo mucaaradka oo ka dhacaya safaaradda Mareykanka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u safray magaalada Kampala ee dalka Uganda xili xaalka siyaasadda uu meel adag marayo.
Banaanbax looga soo horjeedo mucaaradka oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Xukun dil toogasho ah oo lagu fuliyey nin horay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ugu dilay haweeney iyo wiil ay dhashay.
Ciidamada Somaliland oo la faray inay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo ka hor timaada awaamiir la duldhigay maleeshiya ku dagaalantay gobolka Sanaag.
Qayladhaan xoogan oo laga soo saaray tirada dhalinyarada isaga tahriibaya waqooyi bari Kenya oo korortay.
Dowladda Iiraan oo fariin digniin adag ah u dirtay wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska.
Iyo Israa'iil oo qiratay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray dagaal ka dhacay meel u dhow xadka Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waa 11-ka bisha Meey 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Luul Maxamuud Aadan iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inuu jiro kulan dhex maraya madaxda dowladda iyo mucaaradka, islamarkaana ka dhacaya safaaradda Mareykanka. Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay inaysan jirin wax faragelina oo ka imaaneysa safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, isaga oo beeniyey warar la xiriira kulan siyaasadeed oo la sheegay in 13-ka Mey lagu qabanayo xarunta safaaradda. Isagoo ka hadlayay dood lagu qabtay barta X Space ee hore loogu yaqaanay Twitter ayaa waxa uu wasiirku sheegay in safaaradda Mareykanka aysan diyaar u ahayn in si toosa ugu lug yeelato xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo sida uu yiri ay jiraan xubno mucaaradka ka mid ah oo dalbanaya faragelin caalami ah. Ma jiro kulan la qorsheeyey, mana jirto wax faragelin oo safaaradda Mareykanka, ayuu yidhi Cali Balcad, isagoo intaasi ku daray in dowladda ay hayso waraaqo uu sheegay in qaar ka mid ah mucaaradka ay u direen dhinacyo caalami ah si loogu cadaadiyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey qaar ka mid ah mucaaradka in warqado ay u direen hay-adaha caalamiga sida Bankiga Adduunka si loo hakiyo taageerada dhaqaale ee Soomaaliya, arrintaas oo ku tilmaamay mid la mid ah dhaqamadii hogaamiye kooxeedka hore ee dalka. Waxaan moodaa in ay ka gudbeen mucaaradnimo oo ay u gudbeen qaab kale oo wax lagu raadinayo, ayuu yidhi, isagoo ugu baaqay mucaaradka inay dib ugu soo laabtaan hanaan siyaasadeed iyo tartan dimuqraadiya. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidaba lagu baahiyey in ay jiraan kulamo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda oo 13-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan safaaradda Mareykanka, kaasi oo dhexdhexaadinaya safiirka Mareykanka iyo sidoo kaleeto wakiilka Midowga Yurub oo u fadhiya Soomaaliya, Francesca Madeira.
Banaanbax looga soo horjeedo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Banaanbax xoogan oo looga soo horjeeday xubnaha mucaaradka islamarkaana lagu taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kumanaan qof oo iskugu soo baxay degmada Kaaraan ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhanaa xubnaha mucaaradka, iyagoona codsaday in xubnaha mucaaradka ee saldhigga ka dhigtay Mirinaayo ay iskaga guuraan, islamarkaana magaalada aysan rabsho iyo dhibaato midna aysan u rabin. Dadka dibadbaxa ayaa waxay sheegeen inay haystaan amni, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni, islamarkaana aysan u baahnayn foodo iyo sidoo kale in banaanbaxyo rabshado wata laga dhigo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Meeshaan isu soo baxaan wuxuu ku saabsan yahay Muqdisho inay rabto nabad, inaynan rabin rabshado. Waxaa lagu taageeraa dowladda, waxaa lagu taageeraa qof iyo cod, waxaa lagu taageerayaa gobolka Banaadir, waxaa lagu taageerayaa xukuumadda dan qaran. Yeeli mayno in Muqdisho la gubo, yeeli mayno. Waa ka gudubtay bannaanbax iyo rabshado wata. Waxaa waaye taageero qof iyo codaan rabnaa. Qoftii wax rabta qof iyo cod ha gasho. Baydhabay ka socotaa, gobollada dhan waa ka bilaabay, gobolka Banaadir ka bilaabaysa. Qof iyo cod ha la wado.
Waxaan rabnaa oobsiyaasha halada dhimana inuu dhammaystiro quruxda magaalada, bilicda magaaladaan rabnaa. Soo dhawaa, weligaa jira, joog, ha dhicin.
Waxaan maarata halkaan iskugu nimidnay inaan maarata nabadgelyadayna iyo midnimadayna iyo dowladnimadayna inaan maarata ilaashanno, inaanaan maarata u baahnaynin in fadqallo iyo dagaallo sukeeya iyo maarata nabadgelyo darro maarata nalageliyo.
Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisada ka dhex taagan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo xubnaha mucaaradkana ay hore u sheegeen in banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegeen inay ugu hilinayaan dadka laga barakiciyey dhulalka danta guud in uu sii socon doono. Waxaana weli taagan xiisada iyo hadalhaynta banaanbaxyadaasi ay hore ugu baaqeen xubnaha mucaaradka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, xilli xaalka siyaasadda dalka uu marayo meeshii ugu adkeyd, sida warkani uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u ambaxay magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, iyadoo xiisado siyaasadeed ay kaga taagan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradku isku fahmila nidaamka loo marayo doorashooyinka dalka iyo madaxweeleedka dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegeen in uu heer gabagaba ku dhow yahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay kaga qaybgeli doonaan dalka Uganda munaasabada caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi Yoweri Museveni. Safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi amni ee kala dhexeeya dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa doorka weynka ku leh howlgalka nabad ilaalinta iyo la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta uu ku sugan yahay Kampala, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaadan doona dhigiisa dalka Uganda, Madaxweyne Yoweri Museveni, iyadoo labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo ay ugu muhiimsan yihiin xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada amniga ee ciidamada iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu ciidamada badan ee Soomaaliya ay ka joogaan, waxaana ciidamada Uganda ay qeyb muhiim ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday dadaalo lagu xoojinayo wadashaqeynta dalalka gobolka si loo dardargeliyo dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka ay soo dhammaato munaasabadda caleemasaarka ee Uganda, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa la filaya inay usii gudbaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo kaga qaybgalayaan shirka madaxda Afrika ee Faransiiska, kaasi oo sida xogta ay tilmaamaysa dhici doona 12-ka May ilaa 14-ka May.
Xukun dil toogasho ah ayaa lagu fuliyey nin horey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ugu dilay haweeney iyo wiil ay dhashay, sida warkan uu kusoo diray waryaheena wararka Puntland Siciid Xasan Faarax.
Magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa maanta lagu fuliyey qisaas nin lagu xukumay dil toogashaa, kaasi oo dhammaadkii sanadkii 2024-kii dil u geystay hooyo uurle iyo wiilkeeda. Dhacdadaasi oo ka dhacday deegaanka Calmadow ee gobolkaasi. Labada beelood ayaa horey la sheegay inay kiiskan uga heshiiyeen, iyadoo magta haweeneyda laga heshiiyey lana bixiyey, halka sidoo kale la sheegay in ilmihii yaraa ee uurka ku jiray la cafiyey. Sidoo kalena wiilkii markaasi uu dilay ee ka mid ahaa dadka uu halkaasi ku laayay loogu xukumay qisaasta in markaasi loo dilo, taasi oo maanta ugu dambayntii lagu fuliyey. Dhacdadan ayaa ka dhacday gobolka Sanaag bilowgii 2024-kii, taasi oo uu ninkani markaasi u geystay hooyada uurka leh iyo weliba sidoo kale wiilkeeda oo uu halkaasi ku laayay.
Ciidamada Somaliland ayaa la faray inay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo hortimaada awaamiirta la duldhigay maleeshiya ku dagaalantay gobolka Sanaag. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Ammaanduulaha qeybta saddexaad ee ciidamada Somaliland, Axmed Cali Dhuux, oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo dhowaan uu ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beelood, ayaa waxaa la hadlay warbaahinta isagoo oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu deegaanadaasi u joogo. Axmed Cali Dhuux, ammaanduulaha qeybta saddexaad ee ciidamada Somaliland, ayaa sheegay in xaalada deegaanadii lagu dagaalamay ay degan tahay, islamarkaana looga baahan yahay dadka deegaanka inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Hay-adaha ammaanka ayuu faray inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo ka hortimaada nabadgelyada deegaanada hadda jira, sida uu hadalka u dhigay.
Halkaan joognaa waxa weeye Qoranti. Waxaanu dhulka nimi 10 casho ka hor. Waxaanu nimi iyadoo xabaddu soconayso oo beelobeelo la isku dilayo oo lasoo fadhiyo, rasaad soconayso. Dadka waanu kala xakamaynay, waanu kala kaxaynay, waana maqleen. Waxaanu joognay hadda muddo dhowr iyo toban casho ah. Intaa waxaanu u joognay nabadaynta, wada noolaanshaha, xasiloonida iyo wada noolaanshaha ummadda meeshan ku nool. Ummaddan waxay noqotay dad daha baacsanaya, macdantii Ilaahay u soo saaray ayuunbay isku baacsanayaan, oo aad moodaa inay dahabkuba colaadda wato. Nimcadaa lagu shukri maayo. Waxaa laga dhigtay qoriga iyo dhagaxa la qoriga waa wada socdaan, ishiinka iyo qoriga waa wada socdaan. Laakiin waan ku guulaysanay. Ciidanka qaranku wuxuu u taagan yahay xasiloonida, dejinta, wada noolaanshaha. Wuxuu ku guulaystay ciidanka qaranku inuu ku soo celiyo nabadayn iyo dowladnimo iyo inay gacanta ku qabtaan intii wax ka dhacayeen oo dhan. 10-kaa casho waanu soconaynay, waa wareegaynay tuulo tuulo, goob goob, buuraha, meel walba waa isku maarayeen. Waxay ka baxayeen buuraha ugu dhaadheer bay ka rogayeen dadka iyaga oo nabadayn ka raadinaya. Dadkaasuna si fiican bay noo aqbaleen. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay ama nagala howlgashay nabadgelyada dadka. Ciidanka qaranku wuxuu taagan yahay xasiloonida iyo nabadaynta dadku, inay nabad ku noolaadaan, inay xasilooni ku noolaadaan, inaan dhiig dambe daadan. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadweynaha degan ereyadan inaanay xabad dambe qaadan, qori dambe qaadan. Cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyo xumo keento, tallaabo sharciga la waafajinaya. Cid amniga laga baryayaa ma jirto. Ciddii u hoggaansami weyda dowladda ama ciidamada u hoggaansami weyda, tallaaba laga qaadayaa. Nabadgelyada gorgortan cidna kale kala geli mayno. Waxa alayaala waxaan gorgortan kala gelaynaa nabadgelyada xumada ma jirto. Cid kastoo isku dayana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadin haddaa la yeelo.
Deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal beeleed ay ku dhinteen in ka badan 20 qof.
Sahraha waa mahadsan tahay. Qayladhaan xoogan ayaa laga soo saarayaa tirada dhalinyarada isaga tahriibaya waqooyi bari Kenya oo korortay. Maslaxa Abuukar Xaaji.
Waxaa aada u sii kordhaya tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee isaga tahriibaya ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo arrintan walaac cusub ay ku abuurtay waalidiinta deegaanka oo aan garanayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in dhalinyaradooda ay ku dhiiradaan in ay aadaan safarada halista ah ee bad iyo beriba isugu jira. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kordhay tirada dhalinyarada wax ka baranayay xarumaha waxbarasho ee ku yaala ismaamuladan oo mar qura la weynayo, marka dambena kasoo hadlaya qaybo ka mid ah wadanka Libiya, Algeria iyo wadamo kale, islamarkaana sheegaya in magafe ay raaceen oo ay u baahan yihiin dhaqaale lagu fardaamiyo si ay safarkooda usii wataan. Wacyigelin xooggan ayaa ka bilaabatay ismaamulka Gaarisa oo ay wadaan bahda waxbarashada iyo odayaasha dhaqanka si loo xakameeyo dhalinyarada ku dhiiranaya in naftooda ay ku biimeeyaan tahriibka. Islamarkaana waxaa arrintan la sheegay shabakado isku xiran oo gudaha u galay ismaamuladan inay ka dambeeyaan, kuwaasi oo ka shaqeynaya in dhalinyarada ay tahriibka ku dhiirigeliyaan. Wadanka Kenya waa ka mamnuuc in bini-aadamka si sharci darro ah xuduudaha la isaga gudbiyo, islamarkaana dowladda dhowr jeer oo hore arrimahaasi digniino ayay kasoo saartay. Inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dhulka kale ee Soomaalida ay degto waa ka caadi arrimaha tahriibka, laakiin waqooyi bari Kenya haba yaraatee waa ay ku yaraayeen kiisaska la xiriira hebel ayaa tahriibay iyo heblaayo ayaa tahriibtay. Laakiin dadka wacyigelinta bilaabay ayaa ogaaday in shabakado isku xiran oo musiibo ah ardayda dhexgelaysa Ganacsatada dhexgelaysa, dhallinyaradana meel kasta kasoo gelaysa in ay deegaanada kusoo xoomeen, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan in ay soo raacaan oo ay geyn doonaan Yurub, kadibna lacagta markaas uun laga qaadi doono. Wacyigeliyayaasha ayaa ka dalbaday dowladaha ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera in ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelintooda si loo yareeyo khataraha dhalinyarada ay kala kulmi karaan tahriibka. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay haatan ku xiran yihiin xabsi ku yaala wadamada Afrika, Libiya waxa ugu horeyso, kuwaasi oo marxalad adag oo nololeed wajahaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana haddii aan eegno wararka caalamka, ciidanka Israa'iil ayaa shaaciyey geerida mid kamid ah askartooda. Sida laga soo xigtay Israa'iil, askariga ayaa waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay meel u dhow xadka Lubnaan. War-saxaafadeedka militariga Israa'iil ayaana waxaa lagu sheegay in askariga oo lagu magacaabaya Alexander uu ahaa 47 jir, islamarkaana uu ahaa darawalkii gaariga ciidanka, lana dilay Axadii shalay ahayd, sida uu ku cadyahay bayaanka kasoo baxay Israa'iil.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisa uusan qorsheynin inuu ciidankiisa badda geeyo marinbiyoodka Hormus, laakiin uu siin doono howlgal nabad ilaalin ah iyada oo lala kaashanayo Iiraan. Ciidamada badda ee Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inay maraakiibtooda u dirayaan Bariga Dhexe si ay uga qayb galaan howlgal caalami ah oo lagu ilaaliyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee ka socda marinka Hormus. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa si wadajir ah u muujiyey taageerada ay u hayaan waxa loogu yeero howlgalka caalamiga ah. Wasiirada difaaca ee ka kala socda in ka badan 40 wadan ayaana la filayaa in ay la kulmaan si ay uga wada hadlaan qorshayaasha howlgalka uu hogaaminayo UK si loo ilaaliyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duur aad maanta kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayaga, dhegeysiga warkayaga, dhegeysiga.